Waa garan kartaa maano hooyadii oo ka baxay. Marka Ilaahay waxaan dowladda Soomaaliya waxaan ka toogeynaa inay maxaa la ninkaas noo qabtaan, cadaaladana noo hor keenaan.
Dee askartaan cabsan oo cabtooyaasha ah oo dad nacamlayaasha u shaqaynayaan, askar walbo nacamleeyaa la joogo, nacamleeyaha ayaa dadka ku diraayo.
Markay dagaaleen dhiiq meeshaan wasaqdaa ku galgaloo dhahay, ma ku galgalana iga daayoo dhahay, ha yeelin. Kadib xabadoo duudka oga dhuftay.
Qoriga koob karaystay baa saartay, niman kala ku qabteen. Markay qabteen ninkan qoriga watay, qoriga marka lagu dhigay, ninkan uu sii jeesanaayo, saas uu sii jeesanayo, uu socamaagaya oo xabadda ka dabageeyay.
Halkan oo ah xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan waxaa xalay lagu dilay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xasan. Sida ehelkiisa ay sheegeen, waxaa dilay askari ka mid ahaa ciidamada dowladda kadib markii ay isdagaaleen wiil dhalinyaro ah, iyadoona askariga uu wiilka uu ku dhahay xabadka dhig, balse uu ka diiday, islamarkaana xabad uu ku dhuftay. Waxaana ehelkiisa ay sheegeen in isla goobta uu ku geeriyooday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen in askariga dilay wiilkooda cadaaladda la horkeeno.
Walaalkii Allah u naxariisto, kuley gacan ka xaq daranaa dishay, kaskii dulmi ku dishay. Dee wuxuu ahay waxaa la iskaga soo dhiibay qoryo dad oo dad iska dilaayo ama oo dadka inay canaantaan la rabay inay qori ku canaananayaan oo shay uga dhigayaan canaan ul. Marka Allah u naxariisto walaalkay, wiil yar isdagaaleen, yar oo isdagaaleen, markay isfeereen kabacdi oo ahay waa la kala celiyey. Ninkan istuuraa lahay, ninkan kalena wuu istuuray, ninkan istuuraa lahay wuu diiday. Wuxuu dhahaa isku tuuraa war aniga ninkan waa la dagaal, wuu caayay walaashay, wuu caayay, anna wuu caayay, maxaa isku tuuraa? Saas awgeed marka ninkan nimanka kalaa qoriga koob karaystay baa saartay, niman kala ku qabteen. Markay qabteen ninkan qoriga watay, qoriga marka lagu dhigay, ninkan uu sii jeesanaayo, saas uu sii jeesanayo, uu socamaagaya oo xabadda ka dabageeyay oo dhabarka geliyey, kabacdina naaska korkeeda ugu soo baxshay. Koley gacanka xaq darnaa dishay. Koley Ilaahay unbaa wax walbo iska qoray. Koley waa la dhimanaa, waa la kala horreeya mooye. Allah u naxariisto, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Marka waxaan leeyahay qof walbo oo horta qori loo soo dhiibay oo maanta oo la dhahay waddankan ilaali ama amnigiisa ka shaqeey, inaad disho waxuu ahay maatada ku nool waddanka inaad disho dhammayso, dee waxaa waaye waxay kugu tahay darray kugu tahay. Kolley waxaan leeyahay dowladda meeshaas joogto waxaa loogu talagalay amnigii iyo inay dad dilaan ma loogu talagelin, inay cadowga iska celiyaan, cadowgoodana iska celiyaan ayaa loogu talagalay. Inay dadka Soomaalida dilaan ama muslimiinta dilaan oo meesha joogto shacabka ah inay dilaan oo ahay waa gardarro cad waaye. Insha Allah waxaa waaye cadaaladana la marsiinayaa. Dee Ilaahay cadaaladda noo keeno, cadaaladana la marsiinayaa insha Allah. Hal wiil ayuu dhalay, alxamdulilah, hal wiil oo nooga tagay insha Allah. Garabkii bedeli lahaa Ilaahay nooga dhigo, Ilaahayna wuxuu ahay dee anoo barbaariyo. Dowladda waxaan ka codsanayaa maatada Soomaaliyeed in saan loo dilina ka codsanayaa. Wuxuu ahay dee askartaan cabsan oo cabtooyaasha ah oo dad nacamlayaasha u shaqaynayaan, askar walbo nacamleeyaa la joogo, nacamleeyaha ayaa dadka ku diraayo. Nacamleeyo oo qori loo dhiibin ama qori aan haysan ayaa dadka dulminayo. Markuu dadka dulmiyey kabacdi dadkii la dilayaa. Ninkan hadda saasaa lagu dilay, nacamleeya ayaa wiilkan dulmiyey, kabacdi nacamleeya markuu iska celi maagana ninkaana xabad ku dhuftay. Waxaan leeyahay cadaaladda dowladda Soomaaliya cadaaladdeena waxa waaye noo raadiso.
Cabdiraxmaan Xasan waa sugow ahaay wiilka, wiilashaan ciidanka ay ahaayeen, xabadaa ku fakatay. Alxamdulilah waa la soo qaaday isbitaal, waxaa la geeyey Kalkaal. Haddii la geeyey wadnahay wax gaareenaa la dhahay. Alxamdulilah waa dhintay haddii la yidhi, haddana ilaa CAD meelahaasaa lala maray. Alxamdulilah markaas waalidiinkoodaa la wacay, kolley gurigiisaa loo soo laabay. Alxamdulilah waqtiga oo Ilaahay ugu talagalay shalay ahayd ayo waa waqtigaas soo dhintay. Wiilka diriskeena xalaasha ahaa, wiil yaroo hadda soo baxayo ahay, wiil yariisoo ka tagay. Waa diriskeena ahay, alxamdulilah wiil yaroo ahay, reero dhib ma ahayn, diris wanaag u ahay alxamdulilah, wiil oo dadka dhibaayo ma ahayn. Intaasoo waa markaan shaqa hadda dhow bilaababa alxamdulilah. Wiilka shaqo markii la ka yimiday meesha uu yimiday asaga iyo wiilkaa murmeynaa la dhahay, waa dagaaleen. Markay dagaaleen dhiiq meeshaan wasaqdaa ku galgaloo dhahay, ma ku galgalana iga daayoo dhahay, ha yeelin. Kadib xabadoo duudka oga dhuftaa la dhahay. Intaas aniga la isoo gaartay. Wiilka 16 jir camal, 17 jir camal oo ahay, wiil yaroo hadda soo baxay waa arday oo ahay oo iskool markaan dugsi sare miya ma aqaan inuu ka qalin jibaan jeclahay.
Bismillaah, waxaa idinkugu bilaabaa wiilkaas la dilo waa wiil abtigey ah, gacanka xaq darnaa dishay. Shaqou ku imaaday, shaqo markuu ku imaaday gaari caasi oo haystay, wiil kaloo la haysto yaqaano arga kaceliyo maagaya. Markuu wuxuu xal lahay, adi maxaa kaa gala, xabad kulula dhig ma dhigaayo yiri. Markuu sii jeestana xabadiyaa duudka loogaga dhuftay.
Barta wadnahay ka soo baxda, isbitaalka Kalkaala loola carara, bartii oo ku dhimay. Marka Soomaalidan ila madaxweynaha ugu weyn waxaa ugu baaqaynaa cunugaas yar oo hadda iskuulka qalin jibiyey, waxaa ugu baaqaynaa ninkii dilay inay noo soo qabtaan. Hadda wuu xiran yahay sida la sheegay, in cadaalad la hor keeno, xaqiisana laga oofiyaa rabnaa. Xal maqribkii ahayd markuu oo la dilay, 11 saac bar meelahaas, maqribkiina wuxuu ku dhintay Kalkaal. 21 jir, hal cunug oo yaroo 6 bil jir oo ka tegey. Hadda dhawow iskuul dhameeyey, cunug iska yaroo ahaayo shaqo ka imaaday, waa garan kartaa maanoo hooyadii oo ka baxay. Marka Ilaahay waxaan dowladda Soomaaliya waxaan ka toogaynaa inay maxaa la ninkaas noo qabtaan, cadaaladana noo hor keenaan.
Kusoo dhawaada. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin SIMAD ama jaamacadda SIMAD oo caawa runtii xafladan ballaaran ee qiimaha badan oo bulshada qeybeeda kala duwan iskugu keentay, iyadoo xuska ay munaasabadan ay tahay sagootinta ama magacaabista safiirkeenna Mudane Daahir Xasan Cabdi Cali Daahir Carab oo loo magacaabay safiirka waddanka Maraykanka. Aad baa yani aan usoo dhaweynayaa, aan leenahay waa hambalyo iyo bogaadin SIMAD iyo safiirkaba. Waa bacdama hadalka hore loogu batay, waa waqtigan uu kooban yahay, waxaan rabaa inaan soo kokoobo. Waxaan rabaa Daahir yani iyo waxaa laga dhawaajiyey iyo Cabdiraxmaan Odowaa xildhibaanka, mas-uuliyiintii soo qabatay, iyo waxaa la sheegay wanaaggii waxqabadkii intan aan ku aragnay oo muxuu ahayto jaamacadda SIMAD muddooyinkii dhalinyaradaas oo muxuu ahayto mas-uuliyiinta ah ay soo mareen ama guddoomiyaasha ah. Waxaan leeyahay dabcan howl saasoo kale qurxoon markii la arko waxaa loo noqdaa barbaaryaheedii. Dabcan barbaaryaha ayaa loo noqdaa. Marka waxaan leeyahay barbaaryahooda oo ahaa asaasihii jaamacadda SIMAD, Madaxweyne Xasan Sheekh, dabcan ayaa saa loogu nisbeynayaa wanaaggaas iyo kartidaas ay muujiyeen dhalinyaradaas aqoon-yahaniinta ah. Marka waxaan leeyahay ayagana ay kusii beereen intii kale, sida hadda laga dhawaajinayey, ayagana ay kusii beereen intii kale oo muxuu ahayto ay ka dambeysay. Waxaan leeyahay Daahir, hawshaa soo qabatay runtii waxay ahayd dadaalkaagii dadaal xooggan oo runtii 9-kii sano iyo barkii u dambeysay oo aan wax yar ahayn. Waxa waaye waxay ahayd shaqo aada u culus oo dulqaad badan u baahneed, isku soo jiid badan u baahneed, wax badan aana ka ogahay. Waa ku guulaysatay, Allah Ilaahay waa kuu guuleeyey. Maantana sumcad weyn ayaa meeshan yani ku mutaysatay oo lagu xiray muxuu ahayto bilada caawa lagu xiray oo ku mutaysatay dadaalkaagii iyo kartidaadii iyo shaqadii aad qabatay. Shaqada kuu dhiman oo hadda lagu magacaabay oo Ilaahay kula garab galay waxaa weeye shaqo aada u culus oo runtii ah safiirka waddanka waddamada ugu weyn ka mid ah, siyaasiyan iyo dhaqaaliyan iyo bulsho ahaanba, waa waddanka Maraykanka. Waxaana hubaa dabeecadaadii hadda laga dhawaajiyey iyo kartidaadii iyo dadaalkaagii iyo soomaalinimadaadii inaad ku guuleysan doonto insha Allahu tacaala, in isku xirka waddankaas weyn ee Maraykanka iyo waddankeena Soomaaliya ee kasoo kabanaya dhibaatooyinkii 30-ka sano soo asiibay oo ahaa dagaaladii sokeeyey iyo dhibaatooyinkii badnaa, in aad ku guuleysan doontid isku xirkooda xagga calaaqaadka siyaasiyan iyo bulsho ahaan, iyo inaad isku xiri doontid dhaqaale ahaanba. Marka inaad ku guuleysan doontid joogitaankaaga xilligaa aad joogtid in wax badan wax badan aad isku xiri doontid. Jaaliyad aada u ballaaran baa joogta. Anigu waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaalida Maraykanka joogto waa jaaliyad Soomaalida soomaalinimada jecel, aada u jecel runtii, goob kasta ay joog.